Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak, sidoo kale jimco wanaagsan. Kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wargeysyada ugu caansan ciwaanada ee sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay. Saaxiib bal weli codka ay xiran waa argabsana, raalli ahaada, laakiin barnaamijka waa idinla wadaagayaa. Waxaan ka bilaabanaa marka koowaad ninkii Unai Emery ahaa, kulankiisii 100aad ayuu guuleystay kooxda Aston Villa asoo hogaaminaya. Wuxuu noqday kulamada macalinka kulamada ugu yar 100 guul ku gaaro. Sidoo kale tana Master Emery waa lagu yaqaan Europa League xilligii uu joogay Sevilla, Villarreal. Hadda markii shanaad inuu ku guuleysto rabaa koobkan. Xalayna Aston Villa away waxay kasoo badiyeen kooxda kubadda cagta ee Lille ayaa away kaga soo bashay 1-0 Europa League wareegiisa 16aad lugta koowaad. Saa darteed marka Emery waxaa waa speedku ku socda caadi ma ahan. Waxaan kasoo qaadanay wax yar snapshot ee macalimiinta haatan Premier League joogaan tan iyo markuu Emery kusoo laabtay EPL. Waxaan ka hadlaynaa 2022 uu la wareegay kooxda Aston Villa ilaa hadda Mikel Arteta iyo sidoo kale Pep Guardiola keliya ka guulo badan. Macalinkana shaqa culus ayuu kooxda Aston Villa iyo garoonka caanka Villa Park uu ka wadaa. Weliba Villa Park wuxuu ka dhigay qalcad lama galaa ah, waxaana macquul inuu koob u qaado kooxdan ayadoo baahi weyn u qabto ku guuleysiga ee koob Yurub oo ugu dambeysay sideetamaadkii markaas oo ay Champions League qaadeen. Haddaba Emery, saaxiibada qiimaha badan, October 2022 kooxdan qabtay. 54 jirkan wuxuu haystaa taariikhda macalinka ugu guulaha fiican waa boqolle ahaan markii la dhaho, maadaama 55% kulamada Aston Villa uu hogaamiyey haatan uu guuleystay. Muddada hadda uu joogo Premier League haddii la dhaho yaa ka guulo badan macalimiinta muddadaas joogaan, waa Pep Guardiola oo tirsiga intuu Emery joogo ilaa hadda 137 kulan gudacan guul siiyey kooxdiisa Manchester City, iyo Mikel Arteta oo 118 kulan muddadaas guul siiyey kooxda kubadda cagta ee Arsenal sida diiwaan gashan. Weliba waxaa le Guardiola 207 kulan oo kooxda hogaamiyey. Waa muddada waxaan ka hadlaynaa Emery oo keliya uu joogo Premier League marka 6da November loo magacaabo ilaa hadda. Pep ka bandhig fiican, 207 kulan oo hogaamiyey Manchester City, 137 kulan oo guuleystay, 35 kulan barbardhac u galay, 35 kulan waa laga badshay. Arteta asagana 188 kulan muddadaas Arsenal hogaamiyey, 118 kulan oo guuleystay, 41 kulan barbardhac u galay, 29 kulan laga badiyey. Master Emeryna waa kanaa, muddadaaseta 181 kulan Aston Villa hogaamiyey, 100 kulan kamid oo guuleystay, 32 kulan barbardhac u galay, 49 kulan waa laga badiyey. Eddie Howe muddada Emery uu joogo wuxuu asagana kooxda Newcastle hogaamiyey 179 kulan, 89 kulan kamid guulay, 36 kulan kamid dabcan wuxuu galay barbardhac, 54 waa laga badiyey. Silva oo kale asagana hogaamiyey kooxda, waxaan soo qaadan karnaa Fulham oo kale, 155 kulan muddadaas hogaamiyey, 63 kulan kamid guuleystay, 31 kulan barbardhac gale, 61 kulan laga badshay. Arne Slot oo kale muddadaas isagana dabcan 100 kulan ayuu kooxda Liverpool hogaamiyey, waa intuu Emery joogay. Mar dhow la imaaday Slot, 100 kulan hogaamiyey, 62 kulan kamid oo guuleystay, 16 kulan barbardhac u gale, 22 kulan waa laga badshay. Taasoo ka fahmi karna marka Emery in kooxda Aston Villa uu ku wado waxaan caadi ahayn. Sidoo kale xitaa Villa tan iyo dagaalkii labaad ee adduunka laga soo laabtay ilaa iyo hadda macalimiinta taariikhda kooxdan dabcan hogaamiye boqolle ahaan asaa ugu bandhig fiican ina guulaha marka la dhaho 100 guul ugu horeysa la gaaro, 55.2% guuleystay. Waxaa ku xiga Barton oo kale, 46% guuleystay kulamada hogaamiye, Saunders 45.6%, Steve Bruce 45%, Crowe 44.6%, Atkinson ninka lagu magacaabo ama Atkinson 43.3%. Meeshaas oo ka fahmi karno in dabcan Unai Emery Aston Villa ay ka dhimantay keliya koob inuu u qaado una badi ninkan laguma gaaro Europa League inuu daf siisan doonay u badan tahay. Idinkan aragtidiina ka dhiibta. Markaana soo qaadana xalay kulamada Europa League la ciyaar natiijooyinkii soo baxeen maxaa kamid ah? Bologna iyo Rome waxay kula tageen barbardhac 1-1. Lille garoonkooda Aston Villa 1-0 kaga badisay. Panathinaikos iyo Real Betis waxay 1-0 ku badisay kooxda Panathinaikos. Stuttgart garoonkooda 2-1 waxaa kaga badisay FC Porto. Celta Vigo iyo Lyon waxay ku kala tageen barbardhac 1-1. Ferencvaros iyo Braga waxaa 2-0 ku badisay kooxda Hungarianka ee Ferencvaros. Halka markii la fiirsho Genk waxay 1-0 kaga basheen kooxda Freiburg oo Jarmal ah. Nottingham Forest oo garoonkooda joogaan waxay 1-0 kaga badiyeen kooxda FC Midtjylland oo dhankaasi ka dhisan gudaha markii la fiirsho dabcan Denmark ka dhisan. Marka toddobaadkan toddobaad qurux badan kooxaha Ingiriiska ma aysan u ahayn, Aston Villa keliya badisay ciyaaraha Yurub markii la dhaho sida diiwaan gashan. Bal markaana soo qaadano qodobada dabcan paperiska saaran iyo sheekooyinka gossipka gudaha Ingiriiska. Qodobka ugu weyn ee paperiska waxaa waa Tottenham Hotspur ayaa waxay galaysaa xaalad mugdi ah, sababtoo xiliyadan kale markii lasoo gaaro waxaa dhaqan ahaan jiray kooxda Spurs seasonka dambe in tigidka albaabada loo furo garoonka si loo sii goosto tigidka, laakiin hadda waxaa leeyahay kooxda tigid albaab uma furi karto, inay Serie B aadays in kale ka cabsanaysaa. Saa darteed marka dibaa loo dhigay xilligii tigidka Iibsan lahaa haddii la dhaho tigid taageerayaasha gataan, maba gadan karaan ilaa kooxda Premier League ma ciyaare, Championship ma dheere, lama yaqaan. Saa darteed marka xaalad weligeed noocan oo kale Spurs maysan gelin hadda ay wajahayso in seasonkii tigidka xataa dib loo dhigo oo aan la ogeyn kooxda meesha ku sugnaan doonto, xilli ay dagaal ugu jirto siday kaga badbaadi lahayd ku laabashada horyaalka heerka labaad ee Ingiriiska. Aan soo qaadano qodobada gossipkii sheekooyin kale papers Ingiriiska saaran, saaxiibayaal. Qodobka ugu weyn gossipka maanta waxaa qaadanaya Erling Haaland oo 25 jir. Waxaa la sheegay in dabcan Barcelona iyo Manchester City ay mustaqbalkiis ka wada hadleen oo ku aadan in case haddii City ay ciyaaraankan kaashaysa ama ay gadayso, in dabcan Barcelona lagala hadlo oo la dhaho Haaland diyaar waa, ma naga gadanaysiin, sida Sport ee daabacayso. Laakiin wakiilka Erling Haaland, Rafaela Pimenta, ayaa waxay xaqiijisay in sheekadaas waxba aysan ka jirin, Erling Haalandna haddii mar u dhow uusan aadin dhinacaas iyo Barcelona. Xitaa Fabrizio Romano muuqaalkiisa ugu dambeeyay uu soo duubo ku xaqiijiyay in Haaland marnaba uusan kooxda Barcelona haddii mar u dhow aadin, sida The Times ay daabacayso. Dhinaca kale, kooxda Newcastle ciyaaryahanka Sandro Tonali oo 25 jir waxaa target ka dhiganaysa Manchester United oo xagaaga u baahan qad dhex oo tayo wanaagsan, sida The Sun ay daabacayso. Saaxiibayaal, United sidoo kale waxay dabagal gaara ku hayaan Bortuqiiska lagu magacaabo Mateus Fernandes oo 21 jire, kaasoo West Ham United qadka dhexe kaga ciyaaro, sida Talksport ee daabacaysa. Haddii ay ku laabato West Ham Serie B ay United soo qaadan doontaan. Dhinaca kale, waxaa le tababarihii hore ee kooxda Liverpool, Jurgen Klopp, asigana waxaa la sheegay shaqada haatan la taliyaha guud uu ka hayo kambaniga Red Bull wuu iska casilayaa, waxayna u badantay inuu qaban doono xulka Jarmalka marka uu koobka adduunka soo idlaado, bedela Julian Nagelsmann, sida Sport Bild ee daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Newcastle ayaa weeraryahan suuqa ka baadi goobay. Saasay tahayna xagaagii dhawaa 124 milyan oo pound waxay kasoo bixiyeen Nick Woltemade iyo ninkii ahaa Yoane Wissa. Labada waa wareersan yihiin. Haddana waxay doonaa wiilka lagu magacaaba Saciid Almala oo 19 jir oo u ciyaaray FC Cologne Jarmal eh, sida Daily Mail ee daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Newcastle xitaa waxay dardar gelinaysaa qaabkay kusoo qaadan lahayn ciyaaryahanka lagu magacaabo Lamine Camara oo 22 jir oo Senegalese ah, kaasoo Monaco qadka dhexe kaga ciyaaro, sida The I Paper ay kasoo xigan karno. Dhinaca kale, sheekooyinka Newcastle waxaa qaybka Kieran Trippier oo 35 jir ah. Weli wuxuu maamulka sugaya qandaraas kordhin, ayadoo weli wax contract aan lagala hadlin. Contractigiisana wuxuu ku egyahay dhamaadka xilli ciyaareedkan, sida Football Insider ee daabaceyso. Saaxiibayaal, Juventus waxay ku kalsoon tahay Robert Lewandowski inay xagaaga qaadan karaan. 37 jirkaana Barcelona si free kaga soo tagaa, sida Tuttosport ee daabaceyso. Dhinaca kale, nimanka Liverpool waxay beeniyeen wararka sheegayo weeraryahankooda Jarmalka ama ciyaaryahan kubad sameeyaha Florian Wirtz oo 22 jira inay xagaaga qiimo jaban ku fasixi doonaan, Real Madridna ay siin doonaan, sida Team Talk ee daabaceyso. Dhinaca kale, qodobada soo qaadan karana waxaa qeyb ka ah Sean Dyche ayaa la sheegay inuu kamid yahay macalimiinta u sharaxan qabashada kooxda Spurs, iyadoo Igor Tudor shaqada laga racdayn doono, sida Independent ee daabacday. Laakiin Sean Dyche uu beeniyey wararkaas, wuxuu sheegay shaqada inuu haatan qabsanaynin, sida Talksport ee warkaas ku dareyso. Saaxiibayaal, kooxda Atletico Madrid waxaa la sheegay inay diyaar u tahay qaar kamid ah kooxaha Premier League inay ka kaashaan Julian Alvarez halkii uu ku biiri lahaa naadiga Barcelona, waxayna ku rabaan lacag gaarayso 85 milyan oo pound, Sport daabacaysa. Kooxaha EPL baadi goobka ugu jiraan waxaa kamid ah Chelsea iyo Arsenal. Dhinaca kaletana, Inter Milan ayaa la sheegay inay dhageysan doonto dalabyada ku aadan Alessandro Bastoni oo 26 jira iyo Nicola Barella oo dabcan 29 jira, si kooxdan ay lacago cash u hesho, maadaama Champions League ay ka hartay qasnadii isku dheelitiraysaa, sida Gazzetta dello Sport ee daabaceyso. Sheekooyinkaas ayaa dabcan saaran gudaha Ingiriiska maanta oo Jimcaha soo qaadanayna. Bal idinkan aragtidiina ka dhiibta. Markaan dhankaasi Spain aan aadaynaa, saaxiibayaal, dood kulala dhacda u dhexeysay Victor Font iyo sidoo kale dabcan Joan Laporta. Sidoo kale waxaan eegaynaa Valverde iyo hogaaminta Madrid uu ku leeyahay, sida loo amaanay ilaa hadda ninkan waa laga yaaban yahay. Bal aan soo qaadano Catalan Paperska maxay leeyihiin. Markii aan firino Sport, Mundo Deportivo waxay soo qaateen doodii cusleed ee dhexmartay Victor Font iyo sidoo kale dabcan ninka lagu magacaabo Joan Laporta. Waa laba musharax. Doorashada Barcelona waa soo dhowdahay, 2 cisho kaliya ka dhiman. Doorashadan waxay noqotay xitaa mid personal attack laisku qaado, lisweeraro, la kaftamo, waxba aan la kala qarsanin. Victor Font wuxuu ku eedeeyay Laporta xaaladda kooxda ee joogto. Laportana wuxuu sheegay qof asiga kaga wanaagsan uusan jirin. Xitaa Mundo Deportivo waxay soo qaateen Laporta oo dhahay: "Victor Font haddaan kooxdan kugu wareejiyo, waxaan hubaa inaadan wadi karin oo sagxadda aa geenaysa." Adi marka nin wax raba, nin kale wax rabaa dabcan islaan doodaa meesha ka dhacday. Majaladaha marka Catalan waxay leeyihin doodihii waa soo idlaadeen, saa darteed hadda waxay leeyihin qofka ugu cadcad ee favoriteka ee ku guuleysan kara doorashada waa Joan Laporta. Markii loo fiiriyo kooxda wuxuu ka qabtay garoon Camp Nou, dhismaha uu sameeyey, La Masiyada uu soo kiciyey, Hansi Flick guulaha kooxda uu gaarsiinayo, waxay leeyihiin wax la yaab ayay noqon doonta haddii Laporta ee laga guuleysto. Marka Joan Laporta inuu soo laaban doono u badantay, saxabiyaal. Bal aan sugano 15-ka bishan iyo wixii soo bixi doona, insha Allah. Sidoo kale Mundo Deportivo waxay soo qaateen Pedro Neto oo garbaha ka duula Chelsea ka tirsan ayay Barcelona calaameysteen inay soo qaataan xagaaga haddii u suurageli waasay heshiiska Marcus Rashford inay joogto ka dhigaan, sida Mundo Deportivo aan kasoo xigan karno.
Dhinaca kale haddii aan fiirino, saaxiib yaal, shabakadaha dhinacaasi kasoo baxaan ee Madrid, Marca kale waxay leeyihiin 11 Valverde, 11 Valverde aan u baahannahay. Micnaha waxaa laga hadlaa bandhigii habeen dhaweyd ee kooxda Man City, siday kooxda u ciyaartay, Valverde suu hogaamiyo, waa laga bilaabo goolaha ilaa iyo Valverde, dhiigga Valverde ku wada jiray. Saa darteed waxay leeyihiin Marca, haddii kooxda Valverde oo kale loo ciyaaro, naadigan cid qaban karta ma lahan. Alvaro Arbeloa wuxuu leeyahay dabcan Valverde oo kale hal iska dhigo. Saa darteed marka 11 Valverde soo qoran ama dhammaan ciyaartoydii kooxda Valverde ka dhigan oo leeyihiin ninkan sida u dheelaa, haddii kooxda u ciyaarto cid iska dhicin karta male. 3-0 Man City looga badiyana nin kasta Valverde iska dhigay le Marca, taasaa keenta mahane Man City 3-0 loogama badin. Waana wuxuu muteystay in dabcan la dhaho kooxda sida Valverde u ciyaara ninkaana waxaa waaye Uruguay waa mutee, sababta ee bandhigiis inaba caadi maha ciyaaryahanka qadka dhexe ka ciyaara ee madaalaha ah. Sidoo kale AS ayagana waa lamid, waxay leeyihiin kan oo kale maba la hele dheheenbo, hogaamintiisa, kabtannimadiisa, daacadiisa kooxda ugu yahay, madaalasu uu yahay. Guardiola ka yaaba oo dhawa ninkan meeluu ka ciyaara waa kasi waaye. Markuu Doku uu halis u galshana, Arnold uu caawina. Markay kooxda weerarka haystana, asaga goolka dhalinaya. Markay kooxda baastamaysana, asigaa baaska qaybinaya. Marka wuxuu dhahay kan wixiisa ka darey waayo dhahay maalin waa laga yaaba. That's why marka loo leeyahay Madrid Valverde kale u ciyaaraan. Sidoo kale shabakad AS waxay qodob kasoo qaateen in Mbappe oo si fiican usoo kabanayo, wuxuu rajeynaya weekendigan kulanka Madrid ciyaaraysa in daqiiqado kooban la ciyaarsiiyo, si Arbacada dambe kulanka adag ee Champions League uu qayb kaga noqdo, uu kaga soo muuqdo. Waa Talaadada soo socota kulanka u dhexeeya Man City iyo Real Madrid oo lagu ciyaarayo garoonka loo yaqaano dabcan Itixaad. Ani waxaan qabaa laakiin Mbemba iska nasto, kooxda hadda qorshay ku socotaaye. Hadduu Mbemba imaado isku hadlayni waxbaa imaanaya in maxaashid waxaa ka cabsanaya Real Madrid la gaado, laakiin san haddii ku socdaan waxaan isleeyahay Man City ma soo kaban karto. Idinkana bal ra'yigiina ka dhiibta. Dhinacaas waxaan aadaynaa Italian Paperska iyo sheekooyinka saaran, saaxiib yaalan soo qaadana. Maxaa maanta kamid ah Vlahovic oo akhbar Juventus qandaraas kordhin inuu ka qaato iyo sheekooyin kale oo xiiso badanaa jiraan ay kamid tahay Bologna iyo Roma waxaa la isku agdhaceen 1-1 kulankii Europa League ahay. Haddaan fiirino shabakada caanka ee lagu magacaabo Gazzetta dello Sport, waxay marka koowaad soo qaateen dhaheen Vlahovic towards yes, Vlahovic oo yes dhah Juventus uu ka aqbalay, mushaaraadkiisana wuu dhimay. Meeshuu ka qaadanaya 12 milyan oo euro, hadda 7 milyan oo euro ayuu qaadan doonaa. 2 sano contract cusubna uu saxiixi doonaa xilli qandaraaskiisa uu ku egyahay dhammaadka xilli ciyaareedkan. Dhinaca kale ciyaaryahanka lagu magacaabo Rafael Leao wuxuu leeyahay aniga nafteed dhaliilaya, waxaan u baahan inaan is hormarsiiyo, gaar ahaan dhinaca goolasha. Wuxuu leeyahay marka inaan noqdo waa finishingkayga sare u qaado si kooxeeda Milan aysan kaga harin, uu dhahay, loolanka horyaalka ugu jirno. Toddoba dhibcoodna waxaa ka sareysa Inter Milan saa ka warqabno. Sidoo kale Gazzetta waxay qodob kasoo qaateen inay ka hadleen Lautaro Martinez oo xanaaqsan. Wuxuu ka xanaaqsan yahay dabcan kooxdiisa iyo hoos u dhac ay sameysay, laakiin ciyaaryahankan hadda wuu soo laabanaa kulanka Florence la aadaya Fiorentina week endigana wuu soo laaban doonaa, wuxuuna diyaar u yahay inuu kaalintiisa u qaato, kooxda weerarkeeda u caawiyo sida lasoo daabacay. Dhinaca kale aan soo qaadano majalada caanka ee Corriere dello Sport, ayagana maxay leeyihiin? Juventus Spalletti balaankooda ka hadleen 2027 wuxuu noqon doonaa qandaraas kordhin in loo sameeyo. Sidoo kale Champions League kooxdan uu soo saaro, Dusan Vlahovic oo contractay saxiixayo, suuqgal adag la sameyn doono. Marwada duqda marka for the future ka fikiraysaa. Future-kan waxaa ugu horeeya hadda in top 4 lagu dhameysto. Kaalinta afaraadna waxaa ku haystaan, saan ka warqabno, kooxaha Como iyo Roma ku haystaan. Marka Spalletti iyo Juventus wada shaqeyn kastay sii qabsan karaan 2027 waxaa ka horeysa top 4 ha lagu dhameysto, sida ee Corriere dello Sport ay leeyihiin. Sidoo kale Corriere dello Sport waxay ka hadleen Europa League xala dhex maray kooxaha dabcan Roma iyo Bologna, 1-1 kusoo ilaalay. Federico Bernardeschi iyo waxaa isku jawaabeen Pellegrini. Ciyaartan 19-ka bishan ama isbuuca dambe ama Khamiisa dambe Stadio Olimpico lagu kala baxa. U badan tahay kooxda Roma oo Gasperini hogaamiyo inay quarter finaalaha ee u gudbi doonaan, sida ay soo daabacayaan. Dhinaca kale waxaa lasoo qaadan karaa markii la fiiriyo kooxda Milan waxaa ka maqan ninka lagu magacaabo Adrien Rabiot. Waxaa la leeyahay marka Samuel Ricci ayaa bedeli doono. Sidaa darteed hadda waxaa leeyahay marka he was absent, wuxuu ka maqnaa kulamada Cremonese, Pisa, Parma, Milan. Waxaa le ciyaarahaas waa laga badiyay. Marka markasta uu maqnaado Rabiot, markasta kooxda dhibaato ku tahay. Samuel Ricci waxaa leeyahay mar kulanka Lazio maxalin doonaa maqnaanshaha ninkaas odaga, sida lasoo daabacay. Saaxiibeel, dhinacaasi markii aan fiirino jaraa'idka caanka ee Tuttosport waxay ka hadleen maanta, waxay dhaheen meeting dhex mari doona Spalletti iyo sidoo kale maamulka Juventus. Waxaa laga wada hadlaa qandaraas kordhintiisa, waa laisku raacsan yahay, taas laiskuma haysto. Contract table miiska waxaa u saaran qandaraas, taas problem inuu saxiixdo ilaa 2028. Waxaa kaloo laga hadlaa Champions League priority in la keeno kaalinta afraad inay qasab tahay. Waxaa kaloo laga hadlaa dhismaha qadka dhexe Juventus, sababta waxaa leeyahay Leon Goretzka iyo Bernardo Silva Oo laba ciyaartooy free ayay gacanta inay kusoo dhigaan, Goretzka Bayern u ciyaaro iyo Bernardo Silva Man City ka tirsan. Waxay rabaan lacag inay kasoo bixiyaan Ederson oo Atalanta u ciyaaro. Qadka dhexe marka isbedel xoogana lagu sameyn doonaa sida lasoo daabacayo. Qorshayaal kale tan Juventus way leeyihin, difaaciyi waxna waa baadigoobi doonaa. Marka bal aan sugano Juventus iyo sida balaankooda uu yahay, laakiin ninkan odaga Spalletti kooxda waa lagu aaminay. Marka sheekooyinkaas dabcan Tuttosport soo qaadanayaan. Ugu dambeyntiina waxay ka hadleen qodob ku aadan Barcelona oo diyaar u ah inay Bastoni gacanta kusoo dhigaan, laakiin Inter Milan ciyaaryahankan waxay duldhigeen 70 milyan oo lacagta euro, waa inay baxshaan si ay Barca u qaataan Bastoni, difaacan Talyaaniga ee tayada wanaagsan. Sidoo kalena waxay ka hadleen Hakan Calhanoglu oo asigana Inter Milan ka tagayo, dhinacaas iyo Galatasaray u badantay inuu xagaaga uu ku biiri doono. Ugu dambeyntii aan soo qaadana caawa kulamo kala duwan la ciyaara Top 5 League waqtiga ay soo galayaan. Deportivo Alaves iyo Villarreal kulankooda oo Spanish La Liga ah waa 11-ka habeenimo. Borussia Mönchengladbach iyo St Pauli waa 10:30 habeenimo xilliga Geeska Afrika. Torino iyo Parma ciyaartooda waa 10:45 habeenimo xilliga Geeska Afrika, Italian Serie A ka tirsan. Dhinacaasi markii aan fiirino Faransiiskana, Marseille waxaa iska hor imaanaya Auxerre, kulan bilaaban doono 10:45 habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Waa ciyaaraha caawa Top 5 League laga ciyaarayo. Guud ahaan barnaamijkan wargeysada intaasoo nooga egyahay. Mar kale Ramadaan mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.